Hanadoo 6 sanno lagu xukumay, laba habaryar caasinimaa, laba abti caasinimaa iyo laba kugaf qarana. Xidigii hareeraha afka ka qubi jiray xoorka markuu hadallada adag ku hadlayo, Hanadkii libaaxayntuu hogga ku riday, abti caasigii iyo habayar maqliwaagii qoomamada ugu jira xabsiga, haldoorismoodkii howlaha adag galay oo muddo lagu habayo liin ka baxday hareeraha beeraha hodanka ee Qoolcaday, hafaflihii shimbirowga qabay, ma howlyarihii Maxamed Subeer oo cid soo hadal qaada la waayey xadhigiisa muddo dheer kadib, halkee buu ku dambeeyey? Sidee baanay wuxu dhaceen? Halkuu markii hore aaminsanaa inaan laba habeenoo qura aanu xidhnaan karin, maadaamuu abkiisu galo cagta Xaaji in the building. Xaalkuse sidii Hanad moodayey waa dhaafay oo hadda waxay ka taagan tahay saamaxnii. Haddaba isweydii su'aalahan: horta Hanad yaa ka waalay? Hoos isku su'aal: maxaa looga raacay liidka ka hadalka xadhiggiisa muddo dheer?
Bad baan galay allayle, bad baan galay iyo baaxad sooro wanigan isboobe.
Halkee buu ku dambayn doonaa hafaflaha iska soo galay Hargeysi? Habaryartii Xamdaqaali talow quraacda ma uga adag tahay? Ugu dambayn isweydii: Hanad ma isagaa khaldan mise khalad baa lagu haystaa? Su'aalahan waxaa kaaga jawaabaya barnaamijka.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Haddii ay tahay Hanad yaa ka waalay, Hanad waxa ka waalay TikTokaro maykaraa, kuwaasoo qolol madow kaga xidhan qurbaha, caddaankuna farya suul iskaga hayo. Indhasarcaadka koobaad ee uu ku khaldamay Hanad waxa ay ka soo raacday halkaa. Laba, Hanad asxaabtiisii iyo cid kastoo ay isku fiicnaayeen waxay ka aamustay xadhiggiisii, sababtoo ah majority waxay u arkaan inuu isagu khaldanaa. Qof khaldanna in loo duceeyo mooye aad loogama hadli karo. Saddex, waxa uu ku dambayn doonaa hafaflihii iska soo galay Hargeysa halkaa iyo Madheero, sida xogaha qaar xaqiijinayaan. Qodobka afraad, habeeryartii Xamdiqaali quraacda way u geysaa, qadadase ma xaqiijin karno. Qodobka shanaad oo ah haddii uu khaladaadku lahaan lahaa magac, wuxuu noqon lahaa ficilka Hanad sameeyey oo kale. Soo jeedinta ugu dambaysa ee dhankayaga ka imanaysa waxay noqonaysaa: shakhsiyaddaada wanaagsani waxa ay ka qayb qaadan kartaa inaad ugu yaraan nabadgelyo ku khumkhumto haddii aad tahay khalaaliif. Ugu dambayn, dhacdadan Hanad ha laga barto duruus. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Haw yaacina haddaad yaacdaan fogaanina. Warwaa intaasi hagaagtaaye, muuqaalkana fogeeya. Halkan dufan baa ka soo daatay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.